Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka ee SODMA ayaa maanta laba gaari oo sida shixnad dawaa ku wareejiyey maamulka gobolka Banaadir, si gaar ah agaasimaha waaxda samafalka iyo maareynta masiibooyinka ee gobolka Banaadir. Deeqdan waxaa loogu talagalay in la gaarsiiyo goobaha caafimaadka, daryeelka hooyada iyo dhallaanka degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir iyo xerooyinka ay ku nool yihiin dadka barakacayaasha ah. Deeqdan oo laga diray baqaarka hay'adda maareynta masiibooyinka waxaa goobjoog ka ahaa halkaasi agaasimaha guud ee hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka, Mudane Cabdirashiid Maxamuud Xasan, agaasimaha waaxda gargaarka ee hay'adda maareynta, Sahre Cali Yuusuf, agaasimaha samafalka iyo maareynta masiibooyinka gobolka Banaadir, Muxudiin Maxamuud Cabdulaahi, iyo mas'uuliyiin kale. Agaasimaha guud ee hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka, Mudane Cabdirashiid Maxamuud Xasan, ayaa ka warbixiyey deeqdan dawada ah ee uu ku wareejiyey maamulka gobolka Banaadir.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 24-kii bishii koowaad 2023-ka, waxaan dhex taagannahay kaydka hay'adda maareynta musiibooyinka. Wada aragtaan, waxaan maanta ku wareejinaynaa gobolka Banaadir, anigoo ku hadlaya magaca hay'adda maareynta musiibooyinka, ugu horeeyo guddoomiyaha hay'adda, Mudane Maxamuud Macalin, iyo ku-xigeenkiisa iyo shaqaalahoo dhan. Waxaan maanta ku wareejinaynaa gobolka Banaadir alaab nooga timi waddanka Serbiya oo ahayd qalab caafimaad ama qalabkan loo yaqaan faradhaqa ama lagula tacaalo nadaafadda, loo isticmaalo nadaafadda, ayaan maanta ku wareejinaynaa gobolka Banaadir oo nagala joogo agaasime Muxyidiin. Alaabtaas oo nooga timi, saan hore u sheegay, Serbiya, oo loogu talagalay dadka barakacayaasha ah in ay ku dadaalaan nadaafadda, maadaama ay degan yihiin meelo aad iyo aad u dhib badan, si ay uga hortaga ay ku ilaashadaan xaaladahooda caafimaad iyo MCH-yada, maadaama ay jiraan goobo badan oo MCH ah oo loogu service loogu qabto shacabka Soomaaliyeed.
Agaasimaha samafalka iyo maareynta musiibooyinka gobolka Banaadir oo isna hadal ka qaatay, Muxudiin Maxamuud Cabdulaahi, ayaa u mahad celiyey madaxda sare ee hay'adda maareynta musiibooyinka, isagoo sheegay in deeqdan ay gaarsiinayaan dadkii loogu talagalay.
Waxa ayna gobolka Banaadir ku wareejiyeen qayb ka mide kaydka waxyaabihii yaallay loogu talagalay in looga qayb qaato nadaafadda iyo caafimaadka hajiinka looga qayb qaato, gaar ahaan dadka tabarta yar meelaha ay degan yihiin, sida barakacayaasha iyo dadka hadda ay wax soo saameeyeen ee degmooyinka qaar kor yimid ee laga yaabo inay ku adag tahay waxyaabaha qaar inay helaan magaalada lagu joogi karo. Marka alaabtaas oo alaab kala duwan ah, dhammaanteedna alaab hajiina ay tahay, nadaafad ay tahay, ayaan ka guddoonnay hay'adda oo nagu wareejiyey Cabdirashiid, agaasime Cabdirashiid iyo agaasimiye waxeedyada keeto la joogo. Waxaan annakan insha Allah ballan qaadaynaa ka maamulka gobolka Banaadir ahaan in dadka mudan tabaalaysan ee aanan awoodin inay wax badan oo ay wax ku qabsan lahaayeen ay suuq ka soo iibsadaan, in dadkaas la gaarsiiyey insha Allah sida ay u gaari karto.
Yuunus Duraan Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.